Xisbiga Nabadda, Horumarka iyo Cadaaladda ee Kulmiye ayaa isu soo bixii ugu ballaadhnaa abid ku soo dhoweeyey musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayay, kadib markii gelikii dambe maanta uu ka soo guryo noqday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ee magaalada Gabiley ay la soo dabaaldegeen isaga iyo wafdigiisaba. Markii ay soo gaadheen magaalada Kalabaydh ayaa taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye isku soo hareera tubeen jidka hareerihiisa, kuwaasi oo xidhiidhsanaa inta u dhaxaysa Kalabaydh ilaa Gabiley, iyagoo ku jeeni qaaran calanka labada midab leh ee xisbiga astaanta u ah, islamarkaasina lulaaya calanka xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqaya ereyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan musharaxa xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisaba. Dhoolatuskani xisbiga Kulmiye ku muujinaya cududooda taageero ayaa ahayd maalin lagu xasuusan karo maalinta dabaaldegga qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo kale, taasi oo usha kor loo tuuraa aanay dhulka ku soo dhacaynin. Waxaana guddoomiyaha iyo xubnaha wafdigiisu markii ay soo dhaafeen taageerayaasha milicda kulul u taagnaa waddada dhinacyadeeda ay soo daba lugeeyeen wafdiga, iyadoo socodkooda aad mooddo sida qulqulka dabka, islamarkaana sawaxankoogu uu u ekaa dayaanka durbaanka ee marka isdabajoogga loo tumaayo. Arrintani ayaa makaag iyo fajaciso ku noqotay wafdiga uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo dhoolo caddayn mooyaane wax kale laga waayey, halkaasi oo ay dhammaantood isugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley, islamarkaana musharaxa iyo saraakiisha xisbiga Kulmiye ay kala hadleen taageerayaashani aan tiro iyo cadad toona lahayn ee isku soo tubay khayriyada magaalada Gabiley.
Somaliland waa mid qura, dadkeedu waa Somaliland, waa wada walaalo, waa wada abti, waa isu wada seeti, qoys qura weeye Somaliland. Ninka Somaliland kala gurayaa isaga u taallaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somnews TV, Gabiley.